Hasta la victoria sempre qaqayaasha meel baad joogtiin, soo dhawaada, soo gala, soo gala, kulligiina soo gala. Hasta la victoria sempre qaqayaasha meel baad joogtiin, soo gala, soo gala, soo gala, soo dhawaada. Waxaan marka hore waan sugayaa, soo gala, soo gala, soo dhawaada. Hasta la victoria sempre qaqayaasha, viva la revoluzione, hasta la victoria sempre qaqayaasha. We are the world qaqayaasha G3, the best G3. We are the world. Adduunka dhan aan nahay, meel kastaad joogtiin iyo wax walbo soo dhawaadaan le abaqaqaan wuxuu leeyahay adduunkaan nahay. We are globalization. Today we become development, we become conservative, we become technology, we become an strong OPEC. Petroolkaan ka shirkaroobeynaa, la gelaynaa shirkad oo aada u weyn. Maantu waa mahad aad u weyn. Dhulkii Soomaaliya ee reserve areada ahaa ee Irir Soomaali ahaa petrol baa laga soo saaray. So we are strong. Waxaanu naqanay globalization, waxaanu naqanay adduunka wax la qaybsanayna. Waxaan rabaa marka hore aan ku soo celinayaa oo videogeer usoo sheegay, aan ku soo celinaya, ku celcelinaya, farxad bay ii tahay maanta in dhul Soomaali betrool laga soo saaro. Farxad weyn bay ii tahay in dhul Soomaali betrool laga soo saaro. Farxad weyn bay ii tahay markii kale dhul Irir Soomaali in betrool laga soo saaro. Farxad bay ii leedahay in wasiirka warfaafinta Etoobiya ee Dir ah inuu ka hadlay oo xariga ka jaray. Farxad bay ii tahay. That is events, waa horumar, waa xaqiiqada xaqa ah ee nin Dir ah uu xariga ka gooyay wasiirka warfaafinta Etoobiya ee Axmed Shide, oo most gracious man ah, oo madaxweynaha Direed ah hadduu Ilaah yidhaah ee kelinka lixaad. Waxaan u hambalyeynayaa Mr President baan odhanayaa, wasiir maha, waa presidentka Direed Axmed Shide oo xarigga ka jaray Etoobiya. Mudane Doctor Axmed Shide oo xarigga ka jaray ceelashii ugu horreeyey ee shidaalka ahaa ee la jeexay ee LLA Soomaali ugu horreeyey ninkii shidaalkaa jaray. Axmed is most gracious man, ani aadaan u taageeraa, waa ninka naqanaya madaxweynaha kilinka lixaad, waana ninkii ugu horreeyey ee ceel betrol Soomaali lahaa xarigga ka jaray. Waa mahad Ilaahay. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu yuxyi yumiitu kulli shay. Mulkiga Ilaaha siiyey ninka. Marka gaar ahaan wuxuu dhashay nin Direed, beesha Gureed ayaa ceelasha jiray. Ceelashiyaan ka hadlaynaa mar kale oo nila hadlayaa wallahi. Ceelasha la sheegayo ee Etoobiya, kow waxaa laga helay saliid, waxaa laga helay gaaska cad, waxaa laga helay gaaska diyaaradaha, waxaa laga helay petroleumka, waxaa laga helay nafto iyo wax walba. Marka waxaan aniga rabaa inaan u sharxo dhalinyarada gobolka Shabeelle zone oo ay degan yihiin beelaha Irir Samaale sida Dir iyo Hawiye, goobta ugu weyn oo laga helay shidaalka weeyaan. Marka waxaan ka hadlayaa gobolka Shabeellaha ah, caasimadda deegaanka Goday. Yaa dego weeye waxay qaaqaan nigala hadlaya. Waxaa dego beesha gaar ahaan Bahjamaal Maxamed, waxaa dego Shiikhaal iyo beesha Habar Gidir baa degto dhulka. Beesha Habar Gidir oo degaamadeenu yihiin mustaxiil. Habar Gidir betrol haystiina ku wareerina beeraha Shabeella, betroolkiina doonta ku jihaada.
Degmada Mustaxiil bay Habargidir degtaa, iyo beesha Jiidle iyo beesha Xawaadle. Waxaa kaloo meeshaa dego beesha Makaahiil Ogaadeen, laf yara Ogaadeena, inta kale waa Irir Samaale. Waxaan halkan ku caddeynayaa meesha iyo gobolka shidaalka laga helay, dhulka degmo iyo gobolka iyo dhul waa dhul Irir Samaale. Irir Samaale la hadlaya, betrol baa maanta soo saarteen. Hawdka reserve area Ethiopia killing six bay u baahantiin inaad samaysiin Irir Samaale. Waa in shacabka Direed indigenouska ah nasiibkooda inay ka helaan xuquuqdooda iyo qaataan samiga ugu weyn. Waa waxaan ka hadlaya maantu. Kelmad baan nii sheegayaa. Hawiye xaniyahooda waa Habargidir. Habargidir waa Irir Samaale, waa Hawiye, waa Hiraab. Beeraha, webiyada iyo in walbaad haysatiin, xaq baad u leedihiin, waxaad tihiin Irir Samaale. Hawiye, Habargidir aan la hadlayaa. Maanta waxaa soo korodhay ceelashii betroolka ee Etoobiya, reserve area ee hawdka Etoobiya. Hawiyaa leh, Habargidir baa leh, Irir Samaala leh. Habargidir waxay degaan mustaxiil. Marka waxaa loo baahan yahay oon halkan ka xusayaa xoogga Hiraab iyo kartida Hiraab iyo guusha Hiraab la dagaalantay Daarood iyo wax walba. Waa Hawiye, waa Habargidir, khaasatan Habargidir. Waxaan halkan ku soo xaysayaa Generaal Caydiid. Generaal Caydiid is legend. Waa ninkii diiday American iyo wax walba iyo UNOSOM iyo wax walba kuma soo gaarin IGAD ee diiday in Irir Samaale la dulmo. Ceelashaa waxaan ku magacaabayaa guushii uu Caydiid soo hoyeyey. Maanta waxaa la doonayaa Habargidir iyo kilinka Golmudug iyo say u dhan yihiin Hiraab iyo say u dhan yihiin Irir Samaale in xaqooda soo dhacsadaan. Maanta Etoobiya betrol baa laga soo saaray, waxaa laga soo saaray dhulka Direed, dhulka Irir Samaale. Waxaan nii sheegayaa Habargidir, moos, babaay, webiyada, meel walba, Jubbooyinka, Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Sare, adinkaa leh oo u dagaalamo haysta. Maanta waxaa nii dhiman hagashadii iyo qabsashadii aad qabsan laheedeen ceelasha betroolka la faagay. Ceelasha betrool Dir baa leh, xooggoodu waa Habargidir. Habargidir waxaan doonayaa inay dalbadaan kilinka lixaad, kilinka lixaad in la dalbado weeyaan. Habargidir webiyadii iyo beerihii iyo dhulkii barwaaqada ahaa iyo Soomaaliya hanateen iyo geesinimadii ilaa Maraykan iska celiseen oo dhulka ku jiidateen, waad guulaysateen. Waxaa loo baahayaa inaad u soo jeesataan ceelashiina betroolka soo dhacsada. Ceelasha betroolka waxaa leeyahay Irir Samaale, waxaa leeyahay Habar Gidir baa leeyahay, wax kala dhan sooma qaadin. Ceelasha betroolka maanta lasoo saaray waxaa leeyahay Habar Gidir. Meel walbaad joogtiin waxaana leeyahay kilinka lixaad waa kilin Habar Gidir ah, Irir Samaale ah, waa kilin Dir ah, maaha kilin Ogaadeen sheeganayo sida kilinka Soomaali loo leeyahay. Habar Gidiraan la hadlayaa, waa in darsi loo dhigaa Etoobiya oo xaqeenna ka soo ceshana oo aan betroolka gacanta ku dhignaa oo aan maamul goboleed kilinka hawdka kilinka lixaad reserve area gacanta ku dhignaa oo wax la qaybsanaa Etoobiya oo aan ku gubaabinaa dowladdan cusub ee dulmiga diidan oo Abiy ka taliyo, iyo inaan u sheegno wasiirka Axmed Shide, iyo inaan u sheegno wasiiradda Ubax in Fircoon Ilay uusan haysan dhul Dirir leeyahay. Habargidir waxay la dagaalantay si aad Barewe ka saartay USC. Habargidir waxay la dagaalantay Maraykan oo soo hujuuma dhulku jira. Maanta Habargidir waxaan ku wacyigelinayaa waa inaan iska celinaa Fircoon Cabdi Ili. Betrol baa la helay. Waxaanu nahay xooggii Irir Samaale, waxaanu nahay xooggii Hiraab.
Waxaanu nahay xooggii direed, waxaanu nahay xooggii Etoobiya horumar gaarsiin lahaa. Marka waan Itoobiyaanka loo sheegaa kilinka lixaad baa betroolka laga soo saaray, inaan dib u qabsanno, dib u soo celino, Cabdiila iska celino iyo doofaarma daahiro Daarood iska celino. Hasta la victoria siempre. Mac salaama.